Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayash qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha, wararka sportska ugu dambeeyay kuwa la hadalhaya ayaad ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub jana subscribe saaro kumaga maleegsi oo noqto dabada ugu horey dabada muuqaaladeena halkaan soo gelin. Mahadsanideen. Haddii aan fiiro, warka ugu weyn ayaa ah kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa wadahadallo horumarsan kula jirta xidiga u dhashay dalkaasi England, Jude Bellingham, iyagoo ay diyaarinayeen dalab weyn oo gaaraya 87 milyan oo pound ama 100 milyan oo euro ayay doonaysaa inay kooxda kubadda cagta Real Madrid ay kaga soo qaadato xidigan kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, iyadoo Real ay doonaysa in ay ku garaacdo kooxaha England u waaweyn, Man United, Liverpool iyo Chelsea. Dhammaan ayay doonaysaa in ay ku garaacdo. Meel libaax soo gali ilo ma joogeyse, waa la kala leexiyaa liimicaan. Marka Real Madrid meel ay soo gashay koox kaleeto u baabac dhigi karta ma jirto, maadaama ciyaaryahan walba uu ku riyado inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Haddana Real Madrid waa ka dhab xidigan in ay kasoo qaadato kooxda kubadda cagta Dortmund. Xidigan ayaa la arki doonaa hadalada ugu dambeeyay ee ama go-aanadiisa inuu ku biiri karo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Wararka sports ugu waaweyn ayayna kuwaas ahaayeen. Shabakadaha Spain oo idil ayaana hadal hayaan. Wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Madaxweyne ku-xigeenka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Eduardo Romeu, ayaa ka hadlay xidiga Lionel Messi suurtagalnimada uu kusoo laaban doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona. "Waxaan ogahay," ayuu leeyahay, "sida mucjisooyinka loo sameeyo," ayuu leeyahay madaxweynahani Eduardo Romeu, oo si maldahan ugu sheegay soo laabashada cajiibka ah ee Lionel Messi uu kusoo laaban doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Messi ayaa qandaraaskiisa ku eg kooxda kubadda cagta PSG June 2023, isagoo yiri albaabada mar walba u furan yihiin xidiga reer Argentina Lionel Messi kusoo laabashada kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Madaxweyne ku-xigeenka Eduardo Romeu ayaa sheegay in wax walba ay dhici karaan, in uu xidigani uu kusoo laaban karo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sida wararka ay sheegayaan. Waxaana soo qortay shabakada The Mail. Kooxda kubadda cagta Galatasaray ayaa dooneysay inay la soo saxiixato weeryaanka xulka Portugal kooxda kubadda cagta Manchester United, Cristiano Ronaldo, oo 37 jir ah, oo xidigani ay dooneysay inay gegada Turkiga ay keento, balse xidigani ilaa iyo hadda kooxda kubadda cagta Manchester United kama uusan tegin. Bisha Janaayo ayaa la hadal hayaa inuu ka tago, balse kooxdani ayaa kooxda ugu horeysay dalab usoo diri doonta ayay noqon doontaa, maadaama xiisaha ay u qabto Cristiano Ronaldo inay geyso gegada ama kooxda kubadda cagta ee Galatasaray dalkaasi Turkiga inay geyso ayaa la arki doona. Wixii kusoo kora barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Ciyaaryahanka qadka dhexe reer Faransa N'Golo Kante, kooxda kubadda cagta ee Chelsea, 31 jir ah, ayaa aaminsan in kooxda kubadda cagta ee Chelsea in aysan dooneynin in ay u korreyso qandaraaskiisa. Xidigana ayaa qandaraaskiisa dhacaya Juun 2023, xagaaga soo socda. Marka ciyaaryahanka wuxuu ka dhabaajiyay inaysan kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay dooneynin inayba qandaraas ay ka saxiixato xidiga. Marka xidigana waxaa lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta PSG, iyadoo ay doonaysa inay ka qaadato. Marka wuxuu leeyahay xidigan ilaa iyo hadda kooxda kubadda cagta Chelsea wax heshiis kordhin ah ima aysan soo dhigin, ayuu leeyahay. Koley wuu ka danaysan doonaa, sida ay soo qorayso Foto Mercato. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa xiiseynaysa xidig u ciyaar kooxda kubadda cagta ee Porto oo 35 jir ah, Mehdi Taremi, oo weerarka ga ciyaara. Kooxda Arsenal ayaa doonaysa in bishii Janaayo ay kasoo qaadatay kooxda xidigani kooxda Porto si ay weerarkeeda uga xoojiso ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta Arsenal, oo loolan ugu jirto horyaalka EPL sanadan in ay ku guuleysato muddo dheer oo kadib, sida soo qorayso shabakadaha ama Team Talk ayaana soo qorayso. Daafaca kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Wesley Fofana, ayaa la filay inuu garoomada ka maqnaa doono 4 ilaa iyo 6 isbuuc, oo xidigani oo dhaawac kaga maqnaa dhanka muruqa jilibka ayuuna dhaawac kasoo gaaray ciyaartii kooxda kubadda cagta AC Milan ee ku xasuuqay Stamford Bridge kooxda kubadda cagta Chelsea, isagoo weli goolkii gool koowaad oo xidigani u dhaliyay. Marka waxaa la sheegayaa Chelsea war farxad leh ayaa usoo yeeraysa inuu xidigani keliya bil iyo bar oo ka maqnaan doono, waa inta ee koobka adduunka oo ka maqnaan doono oo keliya kista yar oo bishan ilaa iyo koobka adduunka ayuuna nasiino soo qaadan doonaa. Marka Chelsea war farxad leh ayuu u tahay xidigani waqtigiisa uu kooban, maadaama 4 ilaa iyo 6 isbuuc uu ka maqnaan doono kooxda kubadda cagta Chelsea, sida Sky Sports ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa ish ku hay 18 jirka daafac ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Benfica, Antonio Silva, si ay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee daafacyadeeda usii adkeysa ayay doonaysaa inay difaacato horyaalka La Liga iyo UEFA Champions League ayay doonaysaa. Marka way ishubeen doontaa bishii Janaayo kooxda kubadda cagta Real Madrid ama June ayay doonaysaa inay xidigan gacanta ay kusoo dhigto Antonio Silva lagu magacaabo, sida soo qorayso Calcio Mercato. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa rajeynaysa inay xaqiijiso mustaqbalka fog ee Jan Hakan. Marka xidigan waxay doonaysaa in ay ceshato oo qandaraas kordhin ay u samayso si waqti dheer ay u sii haysato. Xidigan mustaqbal fog ayuu leeyahay, ayay leedahay kooxda kubadda cagta Inter Milan, asigoo qaab ciyaareedkiisa aad u wanaagsan yahay. Marka waxay doonaysaa Inter inay heshiiska u saxiixdo ama heshiiska u kordhiso xidiga Hakan oo beec horta ay xilli ciyaareedka hore kaga soo qaadato kooxda kubadda cagta AC Milan. Marka dabagal ayay ku hayaan kooxaha kubadda cagta ama kooxda Everton ayaana dabagal ku hayso inay ka qaadato.
Marka Inter waxay doonaysaa xidigan in aysan ka tegin garoonka San Siro. Waxay doonaysaa inuu baaqi kusii ahaado heshiiskan ay usii cusboonaysiiso ayay doonaysaa, sida Team Talk ay soo qorayso. Ciyaaryahan Angel Di Maria ayaa mar kale bartilmaameed u ah in ay dhacaan tuugo gurigiisa, iyadoo saddex tuugo ay isku dayeen in ay soo galaan gurigiisa, asigoo xidigan Juventus ka tirsan uu ku nasana asigoo qoyskiisa gurigiisa. Waxaa maqli jiray ciyaaryahan oo koox bartilmaameed u ah, balse waxaa hadda jira ama la maqlayaa ciyaaryahan inuu mar kale tuugo bartilmaameed u noqon karo, in ay mar kale dhacaan ayeen isku dayi doonaan, sida wararka Talyaaniga ee laga soo sheegaya. Talyaani maafigooda ayaa ku badanay tuugada, marka ciyaaryahanka uu sasareeya ayay mar walba dhacaan. Marka kadib xidigani marar badan ayaa lagu soo dhacay magaalada Manchester oo kaleeto asigoo ku sugnaa iyo magaalada Paris. Markaana haddana waxaa Talyaaniga ayaa mar dhaweyd lagu dhici rabay, balse hadda tuugadii ayaa mar kale bartilmaameedka dhiganaya ayaa laleeyahay. Guriga Di Maria inay mar kale ay dhacaan ayaan isku dayaan si xidigan wuxuu doonaya in uu ka hortago. Waan arki doonaa wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Kooxda kubadda cagta Manchester City macalinkeeda Pep Guardiola ayaa hore ugu dhawaajiyay ciyaaryahanka Norwegianka ah in 2 sano kadib ee kooxda kubadda cagta City aysan iibin doonin. Kuma jiro ayuu leeyahay in la kansalo heshiiskiisa ciyaaryahankani, ciyaaryahanka baaqi ayuu kusii noqon doonaa. Wararka la sheega ayaa ah kooxda kubadda cagta Real Madrid in 2024 oo xidigani ka tegi kara oo ku biiri kara kooxda kubadda cagta Real Madrid, balse waxaasi ma jirto ayuu leeyahay Pep Guardiola oo dafiray waxyaabahaas inaysan jirin. Waxay doonaysaa Manchester City inay siiso xidigani 865,000 toddobaadkii inay u qoonteyso ayay doonaysaa, si baaqi ugu sii noqdo muddo dheer oo inuu sii joogo ayayna doonaysaa, sida soo qoray shabakada Daily Mail. Ciyaaryahaankii hore kooxda kubadda cagta Manchester United Rio Ferdinand ayaa kooxdiisii hore Man United uu sheegay in xidiga Jude Bellingham oo u ciyaar kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund in ay gacanta ay kusoo dhigaan xagaaga soo socda 19 jirka, iyagoo doona inay kula dagaalmaan Real Madrid, Liverpool iyo Chelsea, kooxo kaleeto. Marka xidigan wuxuu u sheegayaa in ay gacanta kusoo dhigaan xagaaga dambe. Xidigan waa mid talent mustaqbal leh. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United ayuu u sheegaya in ay lasoo saxiixdeen ciyaaryahanka qadka dhexe ee Borussia u ciyaaray xulka England sanadka dambe ama xilli ciyaareedka dambe, sida kooxaan ay ula dagaalamaan. Marka wuxuu ugu baaqayaa kooxdiisa inay xidigan gacanta ay kusoo dhigaan, sida soo qoray shabakada The Mirror. War degdeg hadda soo dhacay: Cristiano Ronaldo ayaa qarka u saaray inay kooxda kubadda cagta Manchester United uu sii joogi doono, xilli kooxda kubadda cagta Manchester United bishii Janaayo xidigan ay u ogolaado inuu ka tago, balse hadda waxaa la sheegaya xidigan baaqi ayuu kusii noqon doonaa. Ilaa ay hadda koox uusan ku kalsoonayn ama uu ku kalsoon yahay ilaa ay hadda ma uusan helin ayaa leeyahay kooxda kubadda xidiga Ronaldo. Marka waxaa lagu wadaa inuu xidigani uu baaqi kusii noqdo oo kooxda uusan kasii tegeynin, bisha Janaayo ayuu sii joogi doonaa, qandaraaskiisana ayuu sii dhammaysan doonaa xidig Cristiano Ronaldo. Waa war degdeg hadda soo dhacay. Taas ayaan lagu sii daray Erik ten Hag inuusan lacag la siin doonin bisha Janaayo oo suuqa ku gali doonaa. Marka Janaayo ma jirto Manchester United wax ciyaaryahan ee lasoo saxiixan doonto, sida wararka ay leeyihiin. Erik ten Hag lama siin doono ayaa leeyahay wax lacag oo suuqa uu ku gala, maadaama Ronaldo uu baaqi kusii noqon doono Manchester United bisha Janaayo. Marka hadalladaas ayaa hadda ah waxay ugu dambeeyay. Waa war degdeg news hadda soo dhacay, Daily Mail ayaana soo qortay. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa lala xiriirinaya xidiga qadka dhexe reer Spain ee u ciyaar kooxda kubadda cagta Real Sociedad, Martin Zubimendi lagu magacaabo, laakiin kooxdiisu waxay u muuqataa 23 jirkan inay dhawaan heshiis cusub ay ka saxiixato kooxdiisa Real Sociedad. Marka Barcelona ayaa bedel u aragtay xidigan inay Busquets bedel ugu dhigto xilli ciyaareedka dambe, balse kooxdiisa ayaa hadda la sheegaya inay qandaraas u kordhi doonto, sida Mundo Deportivo ay soo qorayso. Taas ayay ahaan wixii kusoo kor. Barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Caawa wax horyaal oo waaweyn ama koox waaweyn ciyaaraya ma jirto. Berito ayaa noo balan ah horyaalada la ciyaari doona. Wixii kusoo kor barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.